Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Saylac News. Halkan caawa waxaan idinka soo tabinaynaa faallo gaaban oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Qaadhaanbixiyaashii doorashooyinka Somaliland ee u badnaa wadamada reer Yurub iyo Maraykanku maxay kaga jawaabeen? Somaliland ma ka faa'iideysan doontaa fursadaha xilligan diyaarka loo leeyahay? Se siyaasadeedu ma waxay noqon doontaa mindi mindi ku taag? Xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminaya waxaa looga baahan yahay inay kor u eegto: waa maxay baahida xilligan keenaysa in ururo siyaasadeed la furtaa? Waa maxay sababta daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland ay kolba Somaliland ugu soo noqonayaan, ay u doonayaan inay gacanta hayaan? Somaliland goormay ka baxaysaa daadahbarashada? Somaliland waxay u baahan tahay inay ka gudubto in la tilmaamo, jihadeeda siyaasadeedna lagu hago iyadoo dhaqaalana la tusayo. Dadka Somaliland siyaasadeeda guulaheeda tilmaamaa waxay sheegaan inay Somaliland xilligan Geeska Afrika oo dhan ka fiicantahay. Sababtay kaga fiicantahayna waa doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Maadaama taasi ay tahay shayga keliya ay Somaliland iibinayso, Somaliland waxaa looga baahan yahay cidda hoggaanka markaa u haysa oo uu madaxweynaha kow ka yahay inay fahanto in Somaliland ay iyadu dadka tilmaanto ee aan loo tilmaamin waddada ay marayso. Haddii Somaliland isu muuqato ee hebelada hebel diidan ay hebel kale u muuqdaan, meesha waxaa ka baxaysa wixii Somaliland iibinaysay oo Afrika ka iibinaysay, caalamkana ay u dhoofinaysay, oo ahaa dowlad wanaag iyo doorashooyin. Xilligan haddii Somaliland dadkii ka bixinayay doorashooyinka, taa macnaheedu weli waxa weeye weli iskuma filnidin. Haddii talo iyo tilmaanna loogu daro, waxay ka dhigantahay Somaliland inaanay garaad ahaanna doorashooyinka u wadi karin ilaa ay taageero maskaxeed oo kale haystaan, dhaqaale ahaanna u wadi karin ilaa cidi ay wax siiso. Somaliland waxa looga baahan yahay in labada arrimood ay ka gudubto, iyadoo waxeeda diyaarsato, doorashooyinkeeda kolba sidii ay u kala horeeyaan ay u kala qabsato. Haddii madaxtooyada Somaliland ay u muuqdaan hebeladii ay siyaasadda isku diidan yihiin, taasi waxay noqonaysaa arrinta keliya ee wadamada Afrika godka ku rida. Somaliland doorashadii ka dhacaysay, baarlamaanka Ingiriisku wuxuu ku tilmaamay xataa haddii waddan reer Yurub uu ku kala heli lahaa doorasho 80 cod ah, inaanay suuragal ahayn inay ku kala baxaan. Somaliland waxaa looga baahan yahay inay doorashadii Maraykanka ka dhacday muranka dhalisay ay xilligan la tartanto oo ay qabato doorashooyin bilaa murana oo aan ahayn ila meerayso.
Hedhayna keen, hedhayna keen, hedhayna keen, horay u socone. Haddaad diiday, orod ila meerayso.
Hadalka badaniyo humaaga qariniyo hawsha marabe, heedhayla dhaaf.
May.
Haddaad diiday, orodila meerayso.
Hedhayna keen, hedhayna keen, hedhayna keen, horay u socone. May. Haddaad diiday, orod ila meerayso.
Hadalka badaniyo humaaga qariniyo hawsha marabe, heedhayla dhaaf.
May.
Haddaad diiday, orodila meerayso.
Reerka hoy kale ma uu horseednaa, adduunka hormaray ma uu hayaanaa, ma uu hayaanaa? May. Haddaad diiday, orod ila meerayso.
Inankaa haraanaa ku haysto hawrarta beentiya hawaada ila dhafo, horay u sii soco.
May.
Ee haddaad diiday, orodila meerayso.
Reerka hoy kale ma uu horseednaa, adduunka hormaray ma uu hayaanaa, ma uu hayaanaa? May. Haddaad diiday, orod ila meerayso.
Inankaa haraanaa ku haysto hawrarta beentiya hawaada ila dhafo, horay u sii soco.
May.
Ee haddaad diiday, orodila meerayso.
Hilib walaaliyo Hal quraane hilmay noqon may hadaad diiday orodila meerayso.
Hilib walaaliyo hal quraane hiilmay noqon Ee haddaad diiday orodila meerayso.
May. Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon may hadaad diiday orodila meerayso.
Hilib walaaliyo hal quraane hiilmay noqon Ee haddaad diiday orodila meerayso.
May.
Hilib walaaliyo hal quraane hiilmay noqon Ee haddaad diiday orodila meerayso.
May.